Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan. Halka aad igala jaan qaadaysaan amba ay iga jeedaan hadda waa hee Nakata Official. Caawa waxaa wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo Ilaahay noo saamaxo, in aan ka hadalno, maadaama aan ka hadalno arrimaha barnaamijta bulshada aan nahnay. Waxaa caawa rabnaa in aan ka hadalno dhaqankeena Islaamka, inaan suuban aan dhoorano. Waxaan nahnay dad ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha qaarkood inaan isaga hadalno sida xoolihii waa laga fiican yahay. Caawa waxaa marti meesha igu ah walaashay ismataanteyda Hodan Cadeey. Kusoo dhawow.
Horta marka hore asxaabta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mataantayda Amran Nagata Official, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Hodanay. Adduunyada waa ay badan tahay, adduunkana wax kastaa lagu arkayaa. Maalinta soo qaangaartay, wax garatay, amba aad istiraahda qof weynaa noqotay, maxaa kuugu yaabka badnaa aad adduunyada ku aragtay?
Horta adduunku waa dee aakhirasiban, waana iska degadis, ma fahmaysaa?
Sax.
Waxaa igu yaabka badnaa oo maskaxdayda ka quuxaya oo nimanka muddo dhowr habeenaba la seexan waayey oo anagana noo saamixi waayey inaanu hawshaa aan wadno hawlo daraadood.
Sax waa.
Marka maxaan dhahdaa yeeyihiin gabadha la dhahdo Deeqa Africa, Deeqa Afro, sax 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 sax.
Saas oo haa.
Deeqa Afro ayaa maskaxdayda hadal ayaan baraha bulshada ku arkay.
Waan gartay.
Yacni aniga maskaxdayda geli waayey. Ay leedahay mar haddaan dhinto aniga yaan layna xidhxidhin, yaana layna maydhin, layna duugin, geed ha lay saaro.
Xusbina Allah wa nicmal. Maxay kula jeedaa marka geed halay saaran?
Waa yacni waxa ku cusub adduun weynaha, waa wax yacni la yaab le. Maxaan ku dhahday, haddaan dumar nahayna dee waxa kasta adduunka way dhacaan, laakiin waxyaabaha qaar diinta ka baxsan dee in lagu dhaqmo maaha.
Horta haddaad dhimatid adiga isuguma talisid, godka garkaana Ilaahay ayaa xisaabinaya waxaad geysataa leedahay. Haddana waxa inaan saas inaad tirahdid ma aha. Horta social mediaha dadka ku jira qaarkood daa islaantihiin oo Ilaahay ka cabsanaysaan.
Laa ilaaha.
Dhalinyaro yar, dhalinyaraa jirto, caruur yaraa jirto qurbaha lagu dhalay, si fiican diinta u fahansaneen, dadka si fiican u fahansaneen, hidiya dhaqanka si fiican u fahansaneen. Baliis aan baliis caruuraan noo joogto. Waxaan idinka codsaynaa in aad dhaqanka iyo islaamnimada aad ilaalisaan, diinta Nabi Maxamed inaa ilaalisaan caleyhi salaatu wasalaam. Marka way kusoo gaartay, haddaa xataa aqoonin, cilmi dhagoolaa jiro, sida xoolihii camal inaan iskala hadashin waa laga fiican yahay, amba qofka oo biranka dhimanka le oo kaleeto. Marka waxaa rabaa inaa qiyaas noqotid, qof weynaa tahay, aqli aad leedahay. Marka maxaa dhihi lahayd marka?
Waxaan garan waayey inay ka tahay yacni dee caqli gaabis. Diintu way ballaaran tahay. Maxaan ku dhahdaayey, diinteenu waa waasiciya. Maxaan ku dhahdaayey, meel wal oo kastaba saase waxaan ku kitaabadu u yaalaan. Masaajidkay geli lahayd, xaramkii baa furan.
Marka maxaa is leedahay? Waxbay dareentay ma is leedahay?
Xashkii baa furan.
Qof cabsanaysa camal ma
Hadday xitaa hadday xitaa cabsanaysay, baqayso, dee meel kasta masaajidkii baa jooga, xashkii baa jooga, culimmadii baa meel walba joogta. Maxaan ku dhahdaay, haddii cabsi alla dee ay sidaaba ay ka tahay, laakiin waxaan anigu dareensay nafta in Ilaahay meel waloo kastaba ama cadaabaya ama janaynayo, qof kastaa uu dareensay.
Ana horta ma arkin, Hodane, Hodane, aniga ma arkin, laakiin waa la sheegaya. Horta run miya waxaas? Ma aragtin saas dhahayso?
Baraha bulshada ma aad gelin?
Ma gelin ayaanta, waa ogtahay inaa
Waa riwaaya, adduunku fara badan yahay, laakiin baraha bulshada meel kasta way haysataa. Wixii walaa kasta xuna in lasoo dhiga maaha, waa in laiswaaniyaa marka hore, way fiican tahay. Qofkuna waa qof weyn, dadkuna way fara badan yihiin, laakiin qof le horta diinta waan ka baxay waad arkaysaa.
Waa
Laakiin qof yidhi meydkayga yaan la duugin oo hala geeyo geed hala saaro.
Xusban Allah.
Aniga shakaas waaba igu cusubtay, yani waabana i gubtay.
Waa arrin nagu cusub. Xusban Allah wa nicmal wakiil. Allah naga haya waxyaalaha qaarkood. Ilaahay ka cabsada, hala iska dhaafo. Caruur baa meelaha joogto, caruur baa idin fiirsanayso. Waxaad tihiin baraarujinta bulshada. Waxyaalaha qaar aa ku hadlaysin iska daaya.
Waxaad
Waxyaalaha qaar aa Facebook, YouTube soo dhigaysiin, wax oo munaasab ah oo alle la is dhigi karo bulshada kuwa kugu daya karaan soo dhiga. Waxaa la yidhi amba hadal fiican dheh amba iska aamus.
Ama khayr ama shar ama ama iska aamus.
Ama khayr ku hadal
Markasta hadalkan aad qorayso Dadkan inay soo shaacbaxayaan iyo waxaan kala garan lahaa inay waxaan soo shaacbixid iyo heblaayaa sidaa tiri imka wixii laga xishoon jiray oo dhani inay hadda noqdeen.
Waa malaa'ig. Iyo hala wadwada ma moodaa?
Iyo heblaaya ha lagu wadwadiyo. Dee waxaa la arki jirba dad yacni wanaaga faafiyo, intaasoo arkayso culumaaba adduunka kacday.
Xishooda. Waa fanaaniinaa jirto.
Fanaaniin baa jirta.
Wariyaalaa jiraan.
Fanaaniin iyada ka horreeyay baa jira.
Waa buux, waa meeqaa naga horreysa jilaaya oo heesaaya.
Buuxa, oo Jilaaya oo heesaaya oon hadlayn oo xunba ku hadlayn.
Oo Dhaqankan ilaali jiray iyo diintana dhoori jiray.
Oo Diintana dhowri jiro, meel bay lahaayeen Ay loogu tago.
Ha loogu tago.
Fanaaniintu dad isjecel bay haayeen. Waxaan da imika oo kale maaha.
Oo yaaca, isdhex yaaca.
Isdhex yaacaya maaha. Fanaanimadii imikuna waxaabay noqotayba Siday u socoto waxaabay noqotayba, yacni meel aada u xun bay maraysaa.
Igu sawir.
Inkastoon wallahi markas raba inaan ka hadlo oo aan ka cadhaysanay BK.
Sheekadii BK.
BK horta mar kale ka hadlayna hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Qof walba wuxuu dhaansado cabaa, moogtahay. Marka mar kale ka hadlayna hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka anigu waxaan kula talinayaa bulshada wixii xun ee YouTubeyada qaar lasoo dhigo inaan la fiirsan, lana sii faafinin, in qofkaasoo kalena in maxaan ku dhahdaa Aan la waaniyo.
Oo la waaniyo. Horta waxaa dhahayna inta dhunsan Allah soo hanuuniyo.
Inta lunsan, rag iyo dumar, Allaha soo hanuuniyo.
Aamiin.
Allah toobadda ha garansiiyo.
Aamiin.
Allaha casiisa casaawa jiro, dadku qof waliba meelbuu ka ka tabanaya.
Oo ka tabanaya.
Allah ha shaafiyo.
Horta waxaa qof markuu iska hadlaya waxaa umalayaa inuu maskaxdiisa joogin, xoogaa maseer oo kaleeto, xoogaa inuu si yahay. Haddana waxaa la rabaa gurigaada ku naqs bax, adi biniaadan hataa, moogta.
Haddii uu Culays haddaad dareentid, Salaad sunnaa jirta, soom baa jirta, masaajidaa jira, qur-aan baa jira.
Baraha bulshada la istaagin. Salaad sunna iska duko. Soom. La akhristaa, ha.
Diintu waa waasiciyan.
Waasican, isteexa
Laakiin haddaad tirahdo intaan soo qaataba halbaan YouTube doy, marba meel baan joogaya.
Maalinta sali wada wada sheekadeeda.
Ma faraq faraqda hala dhiibo, ma shaqayso waxaas adduunka.
Sax waaye.
Allah laga cabsado.
Waa qabriga yaraa qofka sugaya, amba geed ha lagu saaro, amba bood ha lagu saaro, amba baadiya ha lagu qaasho dhexdiisa xataa.
Anuma sheekada Amraney, sheekada anigu ka yaabay ee aan anigu la yaabay maskaxdeyda alaana wallahi gelaynin.
Aday ku taala Aniga xataa waa hadda markaa ii sheegta waa yaabay.
Maskaxda aad kusoo noqnoqonaysaa wanistiisiya. Xitaa maanta meelaan suuqa meel kamida sigiska aan mariyey, waxaan arkay rag waaweyn oo ku sheekaysanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
War gabadhaa maxaa qaaday?
Horta dumarka Soomaaliya ayaanta aad ay usoo waalinayaan. Waxaan leeyahay dumar oo isdejiya.
May qof kasta wuxuu maqlay, moogtahay in wuxuu isleeyahay ta kale waxay ku dhaqaaqday ku dhaqaaq.
Xishooda. Magac. Hebel saasuu sameeyey.
Hebelba saasuu sameeyey.
Hebel oo soo caan baxay.
Heblaha saasay samaysay.
Hebel ku dheg.
Saasina ma fiicna. Haddayn dumar nahayna hala kala hala xishoodo.
Xishoodka fiican. Xasbunallah.
Hala xishoodo, hala iska daayo Hala iska daayo xumaanta dadka dabagelkooda, hala iska dhaafo.
Xishood la'aan Ilaahay nama dhigo. Wanaagga ha laga shaqeeyo.
Bulshadan anagu maxaan ku dhahdaa Jecelahay.
Caruur yaraa idi fiirsanayso. Waxaan idiin sheegaa, caruur yaraa idi fiirsanayso, dhalinyaraa idi fiirsanayso. Dadkii mikrofoonka ku hadlayo dhan waxaan leeyahay dhaqanka ilaali, dhaqankaada iyo diintaada Islaamka ilaali.
Laa ilaha illa Allah Maxamed
Sala Allahu alay wasalam. Marka waa habeen wanaagsan, saasaa idin leeyahay. Barnaamijyo kalena insha Allah waa usoo wadnaa bulshada.
Insha Allah, insha Allahdana ha ilaawin insha Allah.
Wax badan. Insha Allah.
Aduna Soomaali meel kastay joogto way ku yartahay.
Insha Allah.
Haddaa aragtaan qof qurux badan, maasha Allah dhe.
Maasha Allah dhe.
Haddaad aragto qofaad ka heshid, maasha Allah dhe.
Oo adiga Maanta kaa roon.
Haa.
Ha ku mashquulin.
Kolley horta Deeqo, maxaa dhaha, Deeq Africa may dibadahay joogtaa mise dalka Africa?
Ma ogo walaa, ma aqaani waa la sheegay.
Haa, waxaan u malaynayaa inay joogto dibadaha. Dibadaha dadka jooga way ku lumaan.
Inay haysto waa aqoon Iskuma lihin. Fanaaniin badan oo isnaqaana waa jirtaa, laakiin gabadhaas qoraan ka arkay.
Haa.
Qof walba social media la iska yaqaanaa.
Inkastoo dadka inta kaloo dhan lunsan, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqoto, Allaha soo hanuuniyo.
Allah soo hanuuniyo. Fanaaniinaad tihiin, fanaaniina walaalo iyo YouTubeleyda qaarkood xataa waxyaalaha qaar ha iska dhaafaano.
Isqabtaa. Waxyaabaha qaarkood ha iska dhaafaan, xumay soo gelinayaan.
Oo islaamnimada oo naxariiska.
Diinta loo shaqeeyo.
Insha Allah.
Diinta loo shaqeeyo insha Allah.
Soomaali weyn waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, nabadiino.